Waaya ma jaran ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad ballan buriyow, ballan iyo dad la galeen buriyow, ilaa Ilaahay cadowshoo ya ka sallide, cadowshoo ku adkaade. Ballan hoob adag galla, gaalba ha la galo, inaad ilaalida yalin baahan. Gaalada hataa ballanta in linku baha mamnuuc wa. Hataa madi linku bahu Ilaahay may bare hal an sheego haye hasiinka dareerne warameedano ho afhaysanay meeli fadaasan gala hal ero hal an sheego ay la sirnay ballan lunku bannay may weeli Ilaahay may balee wa imaa takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa, fanbid ilayhim calaa sawa. Ballantii markaa dhamaati dheh dadka markaa ballan hooba ku baahan Ilahay adowsho ya ka sallide. Waa yahay. Dad ma jara oo camalu qowma Luud ama liwaad suubiyaayaan ma jara ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulgariir ya ka sallide. Meega adduunka dhulgariir baabi'iyohay ya yoona may waha liwaad lay ka badan si rasuulka Ilaahay usuna sheegay. Waa yahay. Wamaa taraka qowmun alamra bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ilaa lam turfac acmaaluhum walam yusmac ducaa'uhum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may beeray dad ma jara oo macruufna inisfaraana munkarna inisku reebana ma jaran ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasoy camalsho Ilaahay ma rafciyow, ducaadiyoona mala aqbalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu galow. Ikhwaani fillahi, may waha baahanta marka inuunu baarnano, isbaarnan, maamulka isbaara, shacabka isbaara, culmaada isbaarta, dhalinyarada isbaarta, ganacsatada isbaarta, una dhan naganano Ilaahay naganano in tawba sheegnan si Ilaahay dhibkun ninku qaad. Oo laku wariyow Cabdullaahi ibnu Cumar radia Allahu canhu wa ardaah, rasuulka may baleeye bucistu bayna yaday saacati bisayfi xataa yucbad Allahu waxdah. An may baa lahay saaray saacadda qiyaamo ku hor iyo lahay saari, wal yar ku hora lahay saari, waana seefa lahay ila saari. Lanki hubka dhig, goriga dhige, galanka qaadka rabeentisu madii aad galanka qaadato may faday gorigii ka USA qaadato galankana koohoogo fade isku jarahanas. Rasuulka may bale ana seefa lahay libii seefya wadada jari rasuulka, bal dhowr seefood ya lahay, seefojii magayaala shal lahaayeen. Zaadulmacaadka halanka nagadoo halku fiiriyo. Bucistu bisayfi, seefya lahay ila saari, bayna yaday saaca, saacadda qiyaamo ku hor. Rasuulka saasa leeyi sala Allahu alayhi wasalama, xataa yucbad Allahu waxdahu laa shariika lah, ilaa Ilaahay shiladiis laku caabuda isugo walba lagla wadaajiyaan oo Ilaahayba walla la wadaajiya seeftas lagu shaqeeya dadka. Markaasaa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam may baaray wa jucila risqii taxta dilli rumxi, an irsaagdayna warankay hoostisa la geliyey. Yo mayba dhiiday tajiirin beerlanka kooyhan si hortiya amaaradi in rooren ilaa kaambooni roorayan le yeena daba roorasile lang dadka hob Ilaahay tawfiiqda ku qaada meel injeedan malkasaw lang era war jidkun hortiya ay roorne bahalun waaba imtixaan waaba nagobsaday ku biringneng lang er yelwa. Walaa khafara qowmun alcahda ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim. Dad ballan yo dad la galeen buriyow ma jara ilaa cadowsho ya Ilaahay ka sallide. Fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, waliyo haysadeen qaar kumida ku bililaqaysadaan ku hoogeen cadow yala ka sallide. Meega wal diinta Ilaahay ahayn intiin iskoon isgaleen, meega dowladood laha dhisi awa qowmiyaadkii, qowmiya Digil Imirifliya, qowmiya Hawiya, Daaroodiya, Diriya, Fulaaniya, aawe Jareer Weyniya, Jareer Yariya, inta shalseede kiki ogol mal argawge haneenta roogi jaran ya isgaleen ogayten tungi tooroboro.
Fadaana ini mayla raayis reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Baay, aysan mayb waa gacmoos haysataan walaagaas walaay noocaas laka sheega tallaabo sharci tan iyo tan ee kuhunga.
Ciidankii kaba 120 ku dilay leere haa yeer ki kale la warsaday maysa iskana nagateen hoogaa waa la istatuhumay kii wah tuung la iska dhamaaytena haa waa risun markun saas lay tuung la iska dhamaay hob Ilaahay kitaabshay ku leexda. Hataa shabaabka hiraabtu inta roogan hob iyo Ilaahay kitaabshay ku leexdan yoon Ilaahay iska garaacilay. Nacuudu billahi min dalik. Ikhwaani fillahi, maadaama dunuubta khatartaas leta ya mayba faday markaa towbadii inaan lama kelima siin ku xasuusiyo kolay culimmada yee sax doonaan towbada markaa maybu ah dunuubta lagu tawbasheena walyaabaha makhrajka ahoo dhibka lagu ku baxaayo Ilaahay liinka dhawaadayo oo Ilaahay naxariistis iyo raxmadiis laka helo. Towbada markaa maybu ah waajibo. Imaamu Nawawi may baliya raxmatullah caleyh fi kitaabihi Riyaad Saalixiin may baliyaa qaala alculamaau atawbatu waajiba min kulli dambin. Culimmada may beereena towba dunuubta oo dhan lagu towbasheena waajib way.
Fain kaanat almacsiya bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala laa tatacallaqu bixaqi aadamiyin falaha halaathatu shuruud. Marka may baray dembiga qofkuusa galay, haddii ay dembi usii Ilaahay lay ku dhaxoyo, bani aadan shuqulanka lahayne, bani aadam walanka lahayna oo xaqullaahi lay walaagi ayiin, saddex shardi leta. Shardiga koowaad may buu ahaa an yaqlaca can ilmacsiya, macsidii inuusa ku dhex baxo, wal USA ka jaray xumaantaha inuusa ku dhex baxo, binaanka seeda way magasne. Laakiin madosay may waha lanki usigoo dembigi ka jara oo dembigi naftiis weelohaay ya istaafurullah ya maaqangare yo towba male raw irdaalka taasi handheelo gurbaanta bo meelo hadhigta astaghfirullah ya astaghfirullah ya maaqanga gure astaghfirullah ta astaghfirullah ma eraayo astaghfirullah la ereeyha. Markaasa may buwaha yeeda may waha dhedheelay maaragna dadka ma erena isheeda beeray qoofu maaye ma eren walaa kale la jarisi hayan boshi ya qoofu maaye obsiing ma eliki geeka dhonga dugnaayay si beer han falaay madu madis fadheedaw ashhadu an laa ilaaha illa dhulka boho mado qalafka rajiifada salaadiya ku hundure reedisheeda beeray may leeray oofu daalu maaye liki obsa mae Ilaahay obsadiis mae. Marka may la faday qofkii inuusu macsidii ku baxa. Waayahay, tan lamaad may buha an yandama calaa ficliha, macsidiisu suubi inis ku shalayo la faday, may haangna kiinjeey mayna haan an suubidi ero naftis dagaalo ya la faday, markaa banaankaas markaa ku shilay. Kan saddexaad may buu ahaa an yaczima anlaa yacuuda ilayha abada, inuusa go'aansado mar damba intii usan kalaabadaan inka nagadaan macsidaas. Fain fuqida axadu halaathati lam tasixa tawbatuhu, haddii sideedaa sharda mid kumid ee la waayo towbadiis ma la ogolaado. Towba siyaasiya wala rawa jir. Towbada siyaasiga may kumid eh dadka oo siyaasada mumaaraseeyo, gaar ahaan siyaasada shaytaaniga ahoo caalamka kihirin mumaaraseeyo, may waha towbadiyo dhib badanta maarag. Ma eray hooba bani aadan xajayba meelaha gala sadiidunto kale ha ka darsamaasa. Taasna mayba eta erayha ini ma aragnay USA qofkii hob USA maalku qabano maalshi ignaga hoba USA cirdigii walanjeysiday USA gadafina niyo waa ku eratay tangaha xadkii oo oofsoy USA era hob USA landili inis dhiibo hob fadaas idiloy era iyo markaa la fade. Afartaa sharta hooba laku waaya may waha qofkii markaa may buu ahaa halis yaka jarwa. Waayahay, Ilaahay may baa eray subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay may baa eray mu'miniinta isugu khitaabow dhammaantiin Ilaahay an tawba sheena mu'miniine lacallakum tuflixuun. Ilaahay hoob an tawba sheentan liibanaasane tawbaya Ilaahay fari. Marka watuubu amar way rabbulcaalamiin USA siiyey tawba sheenuu saare walkaasi maha dadka bershay Ilaahay amarkuusa bi maluwiin, laakiin hoyo idaacaddanti dhugsadaan la era beriyey dhulgariira ini kooyaw la taawiyay magaalada halku bahoyle BBC ku dheegan magaaladan ku fariiraya, laakiin waaqiimu salaata wa Ilaahay eray salaada kooy hooba la er dhibaas. Marka Ilaahay may baliya dhammaantiin Ilaahay an tawba sheeno mu'miniinta oo dhan way. Waaya, Ilaahay may baliyaa istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi, rabbigin dembi dhaaf weydiisada kudibna usan tawba sheeno. Ilaahay may baliyaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle i rasuul rumeeyayow, tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, tawba oo markaa dhab eh oo khaalis eh Ilaahay an tawba sheeno saasa leey. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiisus Imaam Albukhaari wariyo, Abu Hurayra laku wariyo radia Allahu canhu waardaah, may baliyaa samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquulu wallahi inii la astaqfir Allah waatuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Dhaaradii rasuulka Ilaahay ya ka dhaaraday anna Ilaahay ya dembi dhaaf warsade, Ilaahay ya dembi dhaaf weydiisade, waana an tawba sheena Ilaahay maalintiiba 70 kol walku badan, 70 goor walku badan iyo geekiba Ilaahay dembi dhaafna weydiisade waana an tawba sheeno. Rasuulka ummatiisa bare maaye Ilaahayba dembijay ban dhaafi liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara. Markaasaa may baliyaa Ilaahay inka dhaaraday intiisu saas an tawba sheenow. Tubtu tubtuda i dhibaase eri lankini dheegaseg ma tubtu tubtuda i dhibaase jidkii rasuulka mahaay, jidkii rasuulka mahaaye, laakiin jidkii gabra iyo kii Mele Zanaawi iyo ka dareerkaas nacuudu billaahi. Ilaahay yoona ha ku naga kollay weli tawbadii furan tahe inii ha ku naqdanga roon. Ee riwaayo kale oo Imaamu Muslim usu wariyow rasuulka mayba sheegay sala Allahu calayhi wasalama 70 wal ku badan madiusa kan eri 100 kol iyo geekiba Ilaahay in tawba sheenay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi, dadow Ilaahay in tawba sheena, fa inii atuubu fi lyawmi ilayhi 100 mara.
100 kol goor ya ana maalintiiba Ilaahay an tawba sheeno, maalintiiba 100 kol ya Ilaahay an tawba sheeno. Ikhwaani fillaahi, markaa may una dhan markaa waajibni ahaa ini Ilaahay an tawba sheegnano, una ma aragne Ilaahay an tawba sheeno. Qofka haddii tawba sheena, dembe kasta USA gala, may baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoob USA doona an dhaafow. Ilaahay shirkaga ma dhaafow, qofkii shirka ka dhimada malan dhaafow, laakiin lankiba shirka anka dhimana, tawxiidka dhimada, mayla ilin rajeeye insha Allahu tacaala Ilahay hoob USA doona inuusan dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ini shirka liin suubiyo wala la wadaajiye ma dhaafow, laakiin wala shirkaha ku hooseeya Ilaahay dhaafe hoob USA doono. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaam Bukhaari iyo Muslim ba iska waafaqayaan, Anas ibnu Malik radia Allahu canhu wa ardaah laku wariyow, may baliyaa Ilaahay yaku ka faraxow badan odoonshay towbadiis. Qof maarane gaadiid iyo raashinshay insaaranayay, biyoojay insaaranayeen, inti ku dhumi oo USA daalay meel jiifaday, bacdaje usuga korshay surunyi helay, si us an faraxow ku badan Ilaahay an faraxow. Sifadaa faraxaga ee min sifaati rabbi alcaalamiina ya kumid eta way sifaatka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sifaadjeya ya kumid eta. Walba ta'wiil iyo laablaab iyo wal kale un weydiyo mu fadaaso. Rasuulka sadadka baray, umatana ka deersiyey, sada yaa la fade way. Markaa sadana salafu saalixna kasa jaran bebedelowku mado dhow walkooyo hatana marko dhowna markaa dadki fahmeen isku dhaafeen badansho waaya. Marka ikhwaani fillaahi, Ilaahay markaa ka faraxa way addoonka inuusuna tawba sheeno, ini USA tawba sheeno, USA hangnagado dembigi hankunagada, Ilaahay ka farahe subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale oo usu wariyow Muslim, Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu ardaah laku wariyow, rasuulka may baliya Ilaahay galantis ya fidiye, Ilaahay yadis ya fidiye maalintii si usan tawba sheena lanka hamiinka gefi, hamiinkiina fidiye si an tawba sheena kii maalintii ha gefi. Ilaahay hamiin i maalan saacad kasta ilaan dunuubta ama maalanga dhiyaayan amba hamiinga dhiyaayan antaba mayba rasuulka leeya tawbadiya furan, Ilaahay yadis an fidiye subxaanahu wa tacaala, qof si usu marka aan ku aqbalo tawbadii leen ku aqbalo. Yadana Ilaahay yeliin suga subxaanahu wa tacaala anti yadlay kayfiye iyo markaa male markaa may waha ma sifeeyano, laakiin ini Ilaahay yadlay ya la sugay. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. وقالت اليهود يد الله مغلولة بل يداه مبسوطتان. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa may waha yadya markaa liin sugay subxaanahu wa tacaala. Markaa yadaasna Ilaahay fidiye ya rasuulka eri calayhi salaatu wasalaam si dadka unku tawba aqbala. Tawbada anta ka egda ilaa ante la aqbale. Qofka hoob usan sakaraadne, usa ma aragne saacadi qiyaamo banka dhiina, tawbadii furuntuwa. Laakiin tawba sheena doone may oo ka jaren yar mar ogol. Mar kasta hataba dhimadaas adi oga inaad hata tawba sheento la fade. Hata ku hora siyeetimaydi yalanku dirisayni kurito usa dhali iyo ma aragne Quraanka inuusa bari salaadi tukado shoodiyo kula nooga war juskole agri tukado biilkiina san siya waa eri nafta aan sheenan reer dirisahayni duqdi ida ku duqdi odig adeer shoo sheeni la roogi markaa maqrabahayd. Markaasa may baa eray war ma iska galeen salaadii tukado geekini jusko Quraanka le akriya ya ku noogsana Quraanka dhumiyo haya. Markaasa ma eray war garaashkii in hebel gey oo Sanca ku yaalay kula garaash ha barteen, private Ingiriisna gey, hadday diidaan waa dameeree guriga ka ceyr, haddii kale maxaa kaa galay kulaha. Ani hadda salaada ma ii jeedaa adeerkooda soo ma ahi 70 baan ku bilaabay, 70 hadday gaaraan iyagaa bilaabay kulaha. Acuudu billah. Lanki may ba eray war wal owlaadnan ka hadalana kale ba wata owlaadi adeer shawe madunha 70 bahalala ka bilaawe 70 lan deeri salaad bilaawo hanunba maltaawiya. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofku walaag iska barbaara hatana ka dogowe kihat erdaalnamaha kuwiinadi aragba weysaadaba dhibaas rafaadsanyi hanuuni lays ungura masaajidka le in rooga bahal si faylilan dhawaa weerar i gurbaantidiisa ka dhiyan hoobus araga bururay kitaab yeerga oo ka dhax jara layla araga may weelay walaagyaa keenaha ka dhax jari galbajiye ka suubsameen walaag qalbijiye ka suubsameen. Saas dartiye ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba sheegay ashaab alladii nasha'a fi cibaadati illaahi mayba kumid ayaa asabca aladiina yudiluhum Allahu fi dillihi yowma laa dilla ila dillah. Hooska Ilaahay todobada harsadaasa oo lan hoosayo maalin hoos kale an jarna mayba kumid ahaa lan dhalinyaro ahoo Ilaahay cibaadadiis lay ka barbaari, munkar, faaxisho, zina, humaan bay ninseen. Ikhwaani fillaahi, warka markaa inaan haga gaabiyo fade. Markaa towbadana may buu ahaa rasuulka may baray Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maghribiha taaba Allahu calayh. Iriidun hata baraha ku bahaasa, iridhinga ha ku baha doonto maalin maalmaha ku mid eh. Markaasaa rasuulka mayba eray lanki tawbasheen anti iriido iridhin han ku ban meeliyan dhiyaasa biya han ku bana ku hor lanki tawbasheen Ilaahay ku aqbalele. Laakiin hay anti iriidaha ku bahaas anti ada ter iriido anti iridhin han ku bana idhatumba adagi dhimadaas maaba deeras ee mayl faday. Markaa qofka inuusa tawbasheen dunuubta haddii anay badanto ku waranba ha hataa badanta mayl faday in lagu tawbasheen ay tuujay malka khasaaraha anti una radul madaalim suubino soongno banaanka ban Ilaahay galnyaan hoorsan. Ikhwaani fillahi weelnoy, wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu Allah calaykum waraxmat.